Maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Ya.
Waxaa si weyn caawa loo hadalhayaa hadal ka soo baxay Boqor Buurmadow oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqan ee markaasi ugu hormuudsan dhanka Somaliland. Waraysi uu bixiyey ayaa markaasi waxa uu kaga dhawaajiyey in haddii caasimadda iyo sidoo kale calankaba la keenayo magaalada Hargeysa, aysan jirin sabab ay ku diidaan midnimada iyo in Soomaali weyn ay la midoobaan. Boqor Buurmadow oo lagu yaqaanay inuu markaasi aad uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, aaminsanaana qadiyadda gooni ugoosadka iyo inay ictiraaf helaan ka madax bannaan Soomaaliya, ayaa ugu dambayn luuqad markaasi ka duwan luuqadihii horey ugu hadli jiray soo bandhigay maanta, sheegayna in midnimada Soomaaliya ama Soomaali weyn uu aaminsan yahay kana shaqaynaya. Haddaba waxa uu ku ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud in madaxdii isaga ka horreysay wax laga waayay in isaga laga helay, inuu u fasaxay dhammaan mashaariicyadii kala gedisnaa ee ay u baahnaayeen iyaga, isaga oon shuruud ku xidhin, isla markaana aan ku xidhin shuruudda midnimada iyo in ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba Boqor Buurmadow waxa uu ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxa uuna sheegay haddii caasimadda Hargeysa laga dhigayo, sidoo kalena calanka buluugaha ee shanta xidig dib loogu celinayo Hargeysa, in uusan diidaynin midnimada oo wax walba iyagu ay uga dhow yihiin. Waa hadal ka fog hadalladii horey loogu yaqaanay Buurmadow, taasi oo sidaa la sheegay mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsanna ay aaminsan yihiin. Haddaba hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sheegay in uu markaasi Somaliland dhaba kasta oo dadkooda lagu qancin karo u mari karo, isagoo adeegsaday magaca Somaliland. Horey wuxuu u adeegsan jiray magaca gobollada waqooyi, laakiin luuqadda luuqad ka duwan ayuu laftigiisu isticmaalay oo ka jilicsan, taasoo ka dhigan in ay jiraan waxoogo isku soo dhowaanshiye ah. Da mashaariicda qaybta laga siiyey Somaliland lama siinin waqooyi bari oo ka shaqaystay midnimada iyo in Soomaali weyn lala midoobo. Dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka waa la siiyey ilaa Somaliland, laakiin waqooyi bari ayaa laga reebay. Haddaba waxyaaba badan oo isku huursan ayaa jira. Boqor Buur Madowna waraysi xasaasi ayuu bixiyey oo uu kaga hadlayo midnimada Soomaali weyn inuu aaminsan yahay. Markan wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Dabcan soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal, Boqor Buurmadow oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqan kuwooda ugu saameynta badan ee kasoo jeeda deegaanadaasi Somaliland oo waraysi bixiyey ayaa markaasi waxa uu ka dhawaajiyey hadal si weyn loo hadalhaya baraha bulshada. Waxa uu sheegay markii ugu horreysay inuu aaminsan yahay in lala midoobi karayo Soomaaliya haddii ay helayaan caasimadda iyo sidoo kale calanka intaba. Waxa uu yidhi Boqor Buurmadow, inta aanu meelo kale ku ordayno iyo wadamo kale oo markaasi na ignore garaynaya ama na iska kan dhegataminaya, waxaa noo dhaanta annagoo Soomaalida Soomaaliya la midowna, haddii marba xuquuqda aanu leenahay ay ogol yihiin inay bixiyaan caasimadii iyo calankiina aan isku darsanayno. Markii horeba calanka shanta xidig waxaa laga soo askumay ama markii ugu horreysay laga taagay 60meeyo sano ka hor magaalada Hargeysa, waxaana markaasi ay ahayd maalin si weyn markaasi loo xuso sanad walba, waana 26-kii Juun 1996-dii calanka halkaas ayaa laga keenay. Kadib ayay ka tanaasuleen Oo sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey ee goonigoosadka ay ku dhawaaqeen Somaliland ayay calankaasi iska dhigeen, iyagoo sheegay in koonfurta ay u daayeen, iyagana calanka tawxiidka ay samaysteen. Haddaba waxaa la leeyahay calanka cid ka xigta male oo asal ahaan iyaga ayuu xaggooda ka imaaday. Maantana go'aan keli ah oo ay qaataan ayay kaga dhigan tahay in Soomaali weyn iyagu ay maamulaan. Dabcan marka la fiiriyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka Soomaaliyeed, in badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin in caasimadda Hargeysaba la geeyo oo caasimadda Hargeysa laga dhigo, isla markaana calankaasi lagu maamuuso si loo ilaaliyo loona ixtiraamo midnimada loona qanciyo dadka shacabka ee reer Somaliland. In badan oo ka mid ah reer Somaliland arrintaasi ma aaminsano oo marnaba ma soo dhawaysanayaan in Soomaaliya iyo koonfurta ay la midoobaan, laakiin waa wax suuragal ah ayaa laleeyahay in wax walba ay dhacaan haddii marba Boqor Buurmadow hadalkaas uu ka soo baxayo. Soomaaliyana dabcan iyo dad ka jawaabo waa uun la heli doonaa oo arrintaas iyadana siyaabo kale uga hadla. Haddaba Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay wax walba ayaanu u huri karaynaa haddii laba shay bes ah ayuu sheegay. Horta midda uu ku ammaanay dowladda dhexe ee Soomaaliya waa in ay siiyeen mashaariic iyo wax ay xaq u lahaayeen oo ay ka waayeen madaxdii hore, haddii noqon lahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waxaa kale oo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud wax dhibaataa uusan u geysanin, oo xataa arrimahan markii laga hadlayo ee xilligii xataa dagaalku ka dhacayay ee gobolka Sool uu markaasi aad uga gaabsanayay oo uusan si cad uga hadlin, xilli la doonayay inuu ka shaqeeyo midnimada oo dadka calanka buluuggaha wata uu soo dhoweeyo, kala qabto oo si dhaba u dhexgalo, mar walba gees ayuu ka ahaa. Wax badan ayuu xeerinayay, waana sababta maanta uu Boqor Buurmadow sidan u leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay mashaariic markaasi in uu siiyey oo ay la mid yihiin maamul goboleedyada kale ee xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi wax shuruud aan ku xidhin haddii ay noqon lahayd midnimo iyo in markaasi ay dib ugu soo noqdaan dalkooda Soomaaliya. Haddaba hadalkan ayaa ah mid si weyn markaasi saameyn ugu yeeshay dhanka baraha bulshada ee markaasi laiskula xidhiiro, weliba dhanka Somaliland. Sidoo kale dawadayaal, dhanka markaasi gudaha Somaliland iyo xisbiyada ayaan markana iswaafaqsanayn. Xisbiga Kaah oo ninka la yidhaahdo Xaashi uu isagu doonayo in la kansalo ama laga hor imaado ictiraafka Somaliland ay siisay Israa'iil, isagoo taasi beddelkeeda sheegay in Soomaaliya ay ka dhowdahay. Haddaba waxaa la sheegayaa Cabdiraxmaan Cirro in isagu isku koobaya heshiisyada caalamigaha ee uu gelayo, taas uusan la wadaagayn aqoon-yahanka bulshada Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada markaasi ka asaasan gudaha Somaliland. Waana caqabad kale dabcan oo isaga uu ka wajahaya qayb ka mid ah xisbiyadiisa oo ugu horeeya dhanka xisbiga Kaah. Ictiraafka Somaliland ay ka heleenna gebi ahaanba waay qaadaceen, waa ayna ka hor imaadeen, waxayna sheegeen marnaba in aysan ka shaqaynaynin arrintaas. Waxaan jeclahay daawadayaal bal inaan la wadaago hadalka Boqor Buurmadow ka soo baxay ee sida weyn loo hadlayo.
Fahiima horta ani waa walaashay weeye, waa inaabtidii weeye. Wax alla waxaan xalka xog iyo xaalka hay inanta annaga markii u dambeysay walaashayna weeye, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabul shay soo dhoweynta hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn. Ma hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga, shacabkana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa ee kana ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Waxaan kala shaqaynay inay dowladda hesho ictiraafta Taiwan, lacagna way ku bixinaysa.
Oo Taiwan baad ka shaqaysay in la ictiraafo?
Private inay akoomadayda intay u dhacdo, mobilkayga la maamusho, saadkayga la maamusho, lacagta aan xawilo ila maamusho, anigaygana raalli ka ahay. Uma tirsana maxaabiista halkan 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidhan haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal ma arko, sababaanu isu sii dilana ma aragno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu wax haddaan arrin ka hadlayo wax beena kuma dare ee xaqiiqdu shaytaan ka hadla. Dhibaatada taagan ee colaadii Laascaanood sababtay in la bogsiiyo oo laga nabdo number one baan ka ahay.
Waxa weeyaan maanta annaga iyo qolada tan Dhulbahante, weliba beel ahaan Habar Jeclo, maaha Somalilandta kale. Hadda Habar Yoonis isku deegaan baanu, maalin walba meyd kala qaadan maayaan, isina weerari maayaan. Cidda ay maalin walba meydka kala qaadanayaan, isgaadaynayaan, isdilayaan waa annaga Habar Jeclo. Haddaanu xukuumadda nabaddii Ceerigaabo inay dhigtayna waanu ku taageeray. Maantana inay nabad ka shaqayso, waanu dadkaa nabadno oo haddii allaba leeyahay aanu wada hadallo, is afgaranno, anigu waxaan leeyahay waa arrin fiican, waana ku taageeraynaa nabaddu. Laakiinse nabad transparent oo dadka kan deegaankay khusayso lagala tashado. Aniga hadda ilaa hadda xukuumaddu kabeel ahaan waxay noogala xaajootay, markaan hoosba usii dego ardaaga Habar Jeclo idhaahdo, waxay nagala xaajootay oo ji nabadda aan ka wada shaqayno oo noo soo dhigtay ama assignment ay cid u dirtay ma hayno. Laakiin waxaan ogahay xukuumaddu inay waddo niyad sami, inay nabad fara badan isku dayeyso, inay ka shaqaynayso, waana ku saxan tahay. Shacbiguna iyo xukuumadduna haddaanay wada socon, wax walba ka wada tashan oo hal gaara ay ka socoto, meel gaara ay ka socoto, kala shakigaa yimaada. Anigu nabaddaa waan soo dhaweynayaa, xalna uma arko maalin walba inaan dagaal dhexdayada ka socdo. Weliba Somaliland dagaal aan ku socon oo joogtaa iyo dhiigbax baa labadayada qole, annaga Dhulbahanta, inagu kala socda. Qaranka Somalilandna waxaan ugaga duwanayn oo colaaddaa gaaraho ugaga duwanayn ma garan karo. Marka annagu haddaanu ka reer ahaan nahay, guddida iyo salaadiinta in badan oo ka midabaa is aragtay, raggii taladu ka go-ayso Habar Jeclaa. Xukuumadda iska daya, annagu Habar Jecla ahaana inaanu la heshiino oo aanu nabad kala guranno oo aanu maxaabiista ka wada hadalno. Annagaan maxaabiista Habar Jecla ka hadlayna, wixii maxaabiista jooga laga wada hadlo, dadkana aan Somaliland anagoo matelayna, dadkayagaa deegaanka wada jooga, caws iyo biyo ku noosha ah ee wada deganna, nabadooda ka wada shaqaynayna. Taas waanu go'aansanay. Maalmaha soo socdana waxa laga yaabaa inaanu anaguna aanu ka wada hadalno. Xukuumaddana waanu u baahannahay awooddeedii, garabsiinteedii, nabadda ka shaqaynteedii. Hadday iyadu bilowdana oo xukuumaddu iyadu tisado waanu bilaabaynaana, waanu ku taageeraynaa oo xaq bay u leedahay inay nabadda ka shaqayso. Marka nabadda aaggaa lagaga shaqaynayana ma diidanin. Anaga culays kale waxaa noogu sii dheerba weliba qoladan abtiyaday ee Dhulbahante uma tirsana maxaabiista halkan, 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidhan haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal uma aragno, sababaanu isu sii dilana ma aragno. Tanaadii tidhi Fahima, horta ani waa walaashay weeye, waa inaabtidii weeye. Wax alla waxaan xalka xog iyo xaal ka hayay imaatikeedana ma jirto. Meediyaha waan arkay qolo Dhulbahantoo dhan sawirkaygay la cararayan lahaayeen isagaa ka shaqeeyey. Anigaa walaashay, waa ehelkaygii, waa riximkii, waa dadkii aanu isku dhoweyn. Inantu haddaba waa siyaasiyad, anigu se madax dhaqameed baa. Anugu haddaan doonayo Dhulbahantay inaan hawl ka galno, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo halkaasaan ka bilaabi lahaa. Siyaasiyiinta kamaan bilaabin. Xukuumaddana waan ku taageersanahay inay ka shaqayso oo siyaasiyiinta la xidhiidho oo dhaqanka la xidhiidho oo nabadgelyada ka shaqayso. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd igu lahayd Habar Jeclo may iman soo dhaweynteedii. Dee inanta annaga markii u dambeysay walaashayna weeye, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabul shay soo dhaweynta Habar Jeclo kumay casumin. Waxaa laga dhigayay Habar Jeclo oo inan haddii allabaleey ku mudaharaadaysa meeshana. Waxa weeyaan Fahiima, waxa weeyaan Somaliland inteeda kale iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay. Inay heshiiyaanna waanu qabnaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka in laga dhigo Fahiima isaa Habar Jeclo, Habar Jeclo qofna kama mudaharaado, beella kama mudaharaado, colaadna way taqaan, nabadna way taqaan. Annagu raggii aanu gacanta isgelinay, kuwaanu maalin walba isdilayno, Intii ka dambeysay Somaliland nabadda lagu kala baxay ee ciidankii Somalilandna meesha ka soo baxay, Ceerigaabaan anagu ka dagaal gallay, Buqdharkeyn baan ka dagaal gallay, Salintaan ka dagaal gallay, Qorlugud baan ka dagaal gallay. Annagoo beel ah waan isku dilaynay. Marka dad ciil qabo oo inan ku mudaharaadaya Habar Jeclo maaha in sidaa loo ekaysiyana maaha. Soo dhaweynteeda inay Habar Jeclo ka maqnaatana waxaa la weydiinayaa ciddii abaabushay iyo cidda inantu la soo xidhiidhay. Inantuna walaashii wey, waa siyaasiyad, waa inan karti badan. Xukuumadday la soo xidhiidhay, xukuumaddaa la weydiin karaa maxaa Habar Jecle loo wargelin waayey iyo beelaha kale maxaa loo wargelin waayey. Marka haddaan diidno oo tale ku diidno, annagu markaa kama mudaharaadsan inantaas, waana soo dhaweynaa, kusoo dhawow baan leenahay. Xormo iyo wanaag iyo sharafna way naga mudan tahay. Qof waxtarana weeyaan, weliba waan kuu sheegaya, qof waxtara weeye. Laakiin annagu, anigoo kale, waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Anigu nin la dhalay baan ahay oo 9 jeer Dhulbahanta dhalay oo dac walba ka soo gala. Waxaan is leeyahay hormuud baad ka noqon kartaa nabadeyntan dambe. Laakiin in la yidhahdo isagaa soo furfuraya, anigu sawirkaa kumana sawirni, kumana jiro. Ciddii qabanqaabinaysana anigana ima soo sheegin, Habar Jeclana umay soo sheegin oo
Kala furfurka Dhulbahanta miya?
Soo dhaweyntiina looma soo sheegin. Annaga dee wasiiraha noo jooga, siyaasiyiin baa soo joogta, wasiiraha soo dhaweynayay ya wasiiradeedana waxa nooma soo sheegin inaanay war hayniyo inaan la talageliniyo inay iyaga sidaa uga dhacday mooyadena may soo wasiirada iyadana ismaanu arag warkaas kuma. Waxaa timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo, Fahima, waan isnaqaanaa, waan wada hadli jiray, dad ehela baan nahay. Laakiin wadaadka abtigaya waxaan filayaa hal maalin baanu wada hadalnay oo weliba isagoo soo wacay, waana intuu xilka ka digay. Imaatinkiisa halkana miidiyahan ka maqlay, meeluu joogana hadda ma garanayo. Cid xaggaa ka timaanu is aragnana xataa Xuseen Aadan Caddo oo caaqilkii reerka ah, reer Jibriil hoo yimi, xataa ismaanu arag intuu yimi. Cid xaggaad ka tima Fahimana ismaanu arag. Marka anigu ciddii kastee nabad ka shaqaynaysa ee dadka isu soo dhaweynteeda ka shaqaynaysa ee isu keenaysa diyaar baanu nahay. Somaliland hadday nabadda qaadanayso, ka shaqaynayso, annaga iyo Dhulbahantayba ka wada shaqaynaysana, xaq bay u leedahay, waan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda. Cid colaad maanta xiise u qabtaana ma jirto, cid dhiig u qabtaana ma jirto. Marka arrinkaana waxaan leenahay anagu annagayba naga go'anta inaan adno annaga iyo bal horta intayadaa ilaa Ceerigaabo iyo aaggaa wada degtaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, horta inaadno nimankaas isku deegaana walba isu keenkeeno. Ilaa maalin walba iskaadayn mayno, maynu bilownaa bahasha oo aynu isku dhiig baxnaa. Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso diyaar.
Marka idinkoo Beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inaynaa Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaa qabayna maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay. Talada way naga dhexaysaa, xukuumaddana way naga dhexaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadana. Laakiin shalay waxaan arkayay rag aan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii ambassador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqadadii ka dhacday, anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog bu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaan lahaa. Laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doontin, labadaasna taladu kama go'do. Beelo kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan kule. Nabadeeda iyo colaadeedu aanay naga maarmi karin, waan wada gelaynaa nabaddana. Waxaan leenahay waad noo bilowdeen, laakiin waxaa ku fiicnayd inaad haddii annaga iyo Warsangeliba way ka qurux badnayn lahay, casumaad sharaf badan baa, leanna cid nabadiidani ma jirto. Weliba fidmada meesha ka dhacdayna annagu qayb kuma ahayn, markii dhexdhexaad baanu ahayn annaga iyo Warsangeliba, labada yadaa qoloba dhexdhexaad baan ahayn. Taana intaasaan ka odhanaya. Aniga ka shaksi ahaan Furfurka Dhulbahante annaga dani noguma jirto, laakiin cid kastoo degaanka iyagaa inaan la heshiino.
Maxaad uga jeedaa furfurka Dhulbahante?
De aniga hadda waxa laylahaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, isagaa Fahiime u yeedhay, iyagana nusqaan bay ku tahay. Waa dad siyaasiyiina, dowladaha waddada loo marana way yaqaanin. Fahiim aniga way iga siyaasan tahay, anigu nin madax dhaqameedaan ahay, walaashay weeye. Laakiinse in la yaado haddii ina yaroo uu soo kaxeeyo kale laga dhigo aan anigu soo kaxeeyey, anigana ima cunto, iyana uma cunto.
Markaa qaabkaad rabteen loo waajaho?
Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso waa xukuumadoo dee ciddii gacanta usoo ridatee hadda waan kula nabdaynaa, iyadoo cidna ma diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa sidaanu beel.